Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, bisha Abril oo 11, 2024-ka. Wararka caalamka ee dunida, qodobada iminka ugu waaweyn Universal aad kala socon kartaan waxaa ka mid ah: Qaze ayaa 24-kii saaca ugu dambeeyey culaysyo ay ka jireen xagga weerarada iyo weliba dhinaca cuntada oo dadka loo diidanaa, iyadoo weliba ay ahayd shalay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, kadib markii dadku ay muddo bila ay soo soomanayeen. Weerar shalay ka dhacay Qaze gudaheeda ayaa waxaa lagu beegsaday saddex ubad ah oo uu dhalay ninka isagu hogaamiyaha ka ururka Xamaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Haniya iyo afar caruurah oo markaa awowa uu yahay. Ubadkaasi uu dhalay iyo kuwa kale awowaha u yahay gawaari ayay saaraayeen, waxaana ay ku socdeen xerada lagu magacaabo Al-Shati, halkaasoo ay doonayeen inay ciidda kula dabaaldegaan caa'iladooda iyo qaraabadooda. Laakiin gantaalo ka yimid dayuuradaha waddanka Israa'iil ayaa lala beegsaday, oo taasina ay keentay in ubadkaasi uu dhalay saddexda iyo afartuba xagga awowaha loo yahay ay dhintaan. Saddexda wiil waxaa magacyadooda ay kala ahaayeen Xasiim, Caamir iyo Maxamed. Afarta ubada ee Ismaaciil Haniya awowaha u yahay ee shalay lagu dilay weerarka Israa'iil waa Muna iyo Amaal iyo Khaalid iyo weliba Rasaan. Afhayeen u hadlay dowladda ee dhinaca Falastiiniyiinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in weerarka Israa'iil ujeedkiisu uu ahaa inay ku carqaladeeyaan wadahadalka nabadeed ee iminka la doonayo in si deg dega go-aan looga gaaro, iyadoo culays xoog leh uu caalamka ka socdo. Dhinaca kale, Ismaaciil Haniya oo isagu ku noolaa muddaba magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waa hogaamiyaha ururka Xamaas, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu xaqiijiyey in saddexdiisa wiil la dilay iyo weliba afarta uu u yahay awowaha, isagoo markaa booqanayay dhaawacyo reer Xamaasa iyo reer Falastiina oo laga keenay dhinaca Gaza oo lagu dabiibaya magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Waxa uu sheegay Ismaaciil Haniya geerida ku timid saddexdeeda wiil iyo ubadka afartan awowaha u ahay marna ma carqaladayn doonto dhinaca marka laga hadlayo reer Xamaas iyo Falastiin wadahadalka ka socda magaalada Qaahira, oo mar walba mowqifka Xamaas waa sidiisii iyo ujeedooyinkiisii iyo qodobadii markaa ay soo bandhigeen. Laakiin wararka laisla dhex maraya caalamku waxay sheegeen in Israa'iil beegsiga ay beegsadeen saddexda wiil oo ay ku tilmaameen inay ka tirsanaayeen garabka militariga ee Xamaas, waa sida hadalka u dhigeene, inay ahayd mid ay ku doonayeen inay ku carqaladeeyaan. Dhinaca kale, hadallo ad adag ayaa ka imanaya madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo Aqalka Cad oo Netanyahu lagu tirtirsiinayo si deg dega inuu u ogolaado nabaddana uu qaato si markaas culaysku u dego. Waxaa kale oo loo sheegay Netanyahu iyo xukuumaddiisa inaanay marnaba hor istaagin kaalmada bini'aadaninimo oo ay muddaba hortaagnaayeen, taasoo ay mataleen dhowr maalmood inay dhowr baabuur sii daayaan, laakiin shalay oo ciid ahaydna dadka ay markaa cuntada u diideen hadday reer Israa'iil yihiin. Culayska xoogga leh ayaa iminka saaran Netanyahu, haddii ay tahay bulshada caalamka iyo haddii ay tahay dhinaca Israa'iil dadkeeda oo ayaga laftooda qaba inuu cimri dherar ka dhiganayo iyo inuu xukunka sii haysto inaanu heshiis gaarin si uu dhibaatadii colaadda uu sii dheereeyo. Fikirkaas waxaa qaba wadamada isaga taageera ee reer galbeedka u badan oo qaba dhegeysi la-aanta uu dhegeysa layahay talooyinkooda iyo nabadda inay ka dhigan tahay inuu doonayo inuu isku badbaadiyo si aanu uga bixin meesha. Maxaa yeeley dadka reer Israa'iil oo soo baxyo xoog la sameeyey waxay ugu baaqayaan Netanyahu inuu meesha banneeyo, doorashooyin lasoo hormariyay in la qabto, heshiis in la gaaro, dadka markaas in la isdhaafsado, nabadna markaa la gaaro. Dhinaca Xamaas go-aankoodu waa sidiisii, walow ay ku adag tahay sida la sheegay maamulayaasha Israa'iil inay fikirka qaataan iyo arrinta ay garwadeenka ka yihiin Qatar iyo weliba Masaaridoo marti loo ahaa iyo waddanka Maraykanka. Arrinta way sii murugsan tahay. Waxaa kale oo la hadal hayaa inuu Netanyahu qorsheynayo Rafa weerarkeedii inuu qaado, taasoo ay uga digeen qolyaha isaga ku taageera dhibaatada uu ku hayo dadka reer Falastiin ee Amerikaanka iyo UK iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Waxaa loo sheegay Netanyahu cawaaqibxumo xoog leh oo aan hore loo arkin inay keeni doonto hadduu isku dayo inuu weeraro Rafa oo ay joogaan 1.5 milyan ka badan oo gabood ka dhiganaya markii dhibaato xoogle la gaarsiiyey guud ahaanba reer Gaza iyo reer Falastiin. Tirada dhimashadu iminka waxaa lagu sheegay inay kor u dhaaftay 33,500 oo ruux, tirada dhaawacuna ilaa iyo 76,000 oo ruux. Arrintaasuna waa arrin aan weli ka dhicin adduunka, xasuuqa iyo ba'a cid ka hortegaysa haba yaraatee aanay jirin. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba arrimaha kusoo kordha arrinta Gaza oo aada u cakiran iyo xilligan oo laga filayo Israa'iil iyo Xamaasba inay gaaraan go-aan kama dambaysa oo ah in xabadda si joogtaa markaa loo joojiyo. Wararka ka imanaya Aqalka Cad iyo Washington waxay shaaca ka qaadeen maalintii shalay inay kulmeen madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Fumio Kishida. Waxay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal iyo cabsida xoogga leh ee ka jirta dhinaca Indo Pacific oo la maleeyo in dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militarigaba China dhulka ay si aada isugu ballaarisay.
Jabaan ra-iisul wasaaraheedu iyo Amerikaanku waxay ku baaqeen kuna heshiiyeen heshiisyo aada u fara badan oo ku saabsan xoojinta xiriirka dhinaca difaaca iyo militariga, iyo weliba in aada loo adkeeyo arinta loolanka dhinaca Indo Pacific. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida wuxuu shaaca ka qaaday in Jabaan ay u qorshaysay barnaamij aada u culus oo dhaqaalaheeda ay ku hormarinayso iyo militarigeeda, iyadoo dhinaca kalena isbahaysi uu jiro dhinacyo badan leh oo Amerikaanka iyo Jabaanna ay qeyb ka yihiin, Amerikaanka laftiisuna uu qeybo badan ka yahay marka la fiiriyo dhulkaas Indo Pacific. Waxaa jira dhinaca Maraykanka, dhinaca South Korea, dhinaca India iyo dhinaca Australia barnaamij u dhexeeya oo ah afar wadan oo ku heshiiyey in ay xoojiyaan militarigooda iyo weliba dhaqaalahooda dhinacaas amaba aagaas. Waxaa kaloo jira barnaamij kaloo dhinaca submarines waxaa loo yaqaano ama gujisyada nuclearka xambaara oo barnaamij culus laga dhisayo magaalo la yidhaahdo Adelaide ee ku taalla dalka Australia. Heshiiskaasina waa saddex geesood, wuxuuna u dhexeeyaa Amerikaanka iyo UK iyo weliba Australia. Marka la fiiriyo qaybahaas kala duwan oo guud ahaanba ku wajahan aagaas, ayaa waxay u muuqataa in cabsi xoogle ay ka qabaan wadanka China, oo ah wadan dhaqaalihiisa iyo cududiisa militariba ay xoog badan tahay, ayna u arkaan in dhib xoogle uga iman karo marka la fiiriyo China iyo South Korea oo aagga ku yaala, iyo weliba wadanka Philippine laftiisa oo carqalad iyo weliba xurgufi ay kala dhexayso dalka China, waqtiyadii ugu dambeeyena dhinaca biyaha ay markaasi ay isku baacsanayeen. Kulankii Biden iyo Fumio Kishida waxa uu ahaa mid ay u arkeen inuu guul gaaray. Maanta oo Khamiisa ayaa la filayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jaban Fumio Kishida inuu ka khudbadeeyo Kongareeska dalka Maraykanka oo uu xubnaha Kongareeska la hadlo, isagoo kala hadlaya arrimo badan oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya Amerikaanka iyo weliba Jabaan ee taariikhiga iyo qorshayaasha kale ee aagga Jabaan ay ku taallo iyo dhulka Indo Pacific ee la doonayo Amerikaanka iyo Jabaan iyo qolyo kaleba inay iska kaashadaan. Kulan kale ayaa la filaya Aqalka Cad Khamiista maanta inuu ka dhaco, kaasoo dhex maraya madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Fumio Kishida iyo madaxweynaha wadanka Philippine Ferdinand Marcos Junior, oo iyada lafteeduna ka qayba barnaamijka xiriirka saddexda dal iyo arinta Indo Pacific oo aan sahlanayn marka la fiiriyo xaaladaasi. Haddaba guud ahaanba kulanka ragga Asia ka yimid iyo Maraykanka ee ku wajahan xiriirkooda guud ee ugaarka iyo midka kale Indo Pacific, waxyaabaha ka soo baxa waa la eegi doonaa wararkayaga dambe. Wararka ka imanaya dhinaca Ruushiya iyo Kazakhstan waxay shaaca ka qaadeen daadad xoog leh oo jira inay kalifeen in 110,000 oo ruux labada wadanba ay ka daadgureeyaan dadku halka ay deganaayeen markii ay webiyadu karkaarada ay jabiyeen. Wararku waxay sheegeen marka la fiiriyo dhinaca koonfurta dalka Ruushiya, dhinaca galbeedka Serbiya iyo dhinaca waqooyiga Kazakhstan inay biyuhu aada ugu bateen. Biyaha kasakow waxaa isaguna noqday biyo barafkii, taasina waxay keentay webiyadu inay aada u bataan, sida webiga lagu magacaabo Ural oo lagu tilmaamay inuu isagu karkaarada markaas uu jebiyey. Dowladda Ruushiya ayaa afhayeen u hadlay oo la yidhahdo Dimitri Peskov wuxuu shaaca ka qaaday xaaladani in lala tacaalaya maalmihii ugu dambeysay, iyadoo arrintanina loo arkay markii ugu dambeysay dhinaca Ruushiya Kazakhstan in laga arkay oo daadad noocaasi ay soo fatahaan tii ugu xumayd 1947-dii. Dimitri Peskov, afhayeenka u hadlay Kremlinku, wuxuu shaaca ka qaaday madaxweynaha Vladimir Putin inaanu u baahnayn inuu dhulka tago, sababtoo ah buu yidhi tartiib tartiib iyo saacad saacad ayuu ula socdaa waxyaabaha guud ahaanba ka dhacaya aagaas iyo daadadka xooggale ee jira, iyadoo dadka si aada loo eegaya xaaladooda, islamarkaasina labada dhinacba Kazakhstan iyo Ruushiya ay saadaaliyeen wakhti wakhtigan ka xun xagga daadadku inuu soo socon karo, maalmaha soo socdana markaas la filan karo. Madaxweynihii hore ee wadanka South Africa Jacob Zuma ayaa ku guuleystay dacwad maxkamad sare ee wadankaasi South Africa, iyadoo ay ahayd dhowaan markii maxkamad ku taalla South Africa ay sheegtay Jacob Zuma inaanu u tartami karin madaxtinimada iyo xisbiga cusub oo uu ku biiray doorashada dhici doonta bisha May ee soo socota ee sanadkan. Maxkamadda sare waxay shaaca ka qaaday Jacob Zuma in iyo xisbigiisa MK lagu magacaabo in loo ogol yahay in ay doorashada ka qayb qaataan. Jacob Zuma sanooyin fara badan ayuu madaxweyne ka ahaa dalka South Africa, aakhiritaankiina waa laga riday xukunka kadib markii lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo waxisdabamarin oo uu lacag ka qaatay amaba gubbo waxaa loo yaqaanay laaluush qolyo iyagu hubka iibiyo oo dhinaca Faransiiska ah, dhinaca kalena naasnuujin joogta uu u samayn jiray qoys Hindiya oo iyagu South Africa mar hore degay oo lagu magacaabo qoyska Gupta. Waa la xiray oo 15 bilood oo xariga ayaa lagu xukumay Jacob Zuma, laakiin isagoo xabsiga ku jira ayuu xanuunsaday, kadibna maxkamad ayaa ogolaatay in caafimaad ahaan looga soo saaro. Kadibna dalka Ruushiya ayuu tegay Jacob Zuma isagoo caafimaad u tegay. Markii uu soo laabtana xisbiga ANC ee talada haya oo uu mar hogaamiye ka ahaa ayaa laga saaray. Taasina waxa ay keentay inuu xisbiyo kale iyo qolyo kale uu ku biiro, isagoo markan doonaya inuu mar kale usoo istaago madaxtinimada hadduu guulaysan doonayo haddii kaleba.
Xisbiga talada haya African National Congress ee tan iyo 1994-tii, xilligii madowga xukunka lagu wareejiyey nidaamkii madab kala soocu oo meesha ka baxay, ayaa iminka u muuqda inuu liicayo xisbigaasi, iyadoo lagu eedeynayo falfalxumo iyo weliba dhaqaala darro dalka ka jirta iyo musuq maasuq. Waxaa loo maleeyaa xisbiyada kale laftooda inay rajo qabaan, waxaase la eegi doonaa dhammaadka bisha May ee sanadkan marka doorashooyinku ay ka dhacaan guud ahaanba wadanka South Africa. Madaxweynaha waddanka China Xi Jinping iyo waxaa kulmay nin madaxweyne ka ahaan jiray jasiiradda Taiwan oo iyadu sheegatay inay ka go'day dhulweynaha China. Ninkaas madaxweynaha ahaa jira Taiwan ka socda waxaa lagu magacaabaa Ma Ying-jeou, waxaana uu la kulmay madaxweyne Xi Jinping magaalada Beijing markii labaad uu booqasho ku tegey. Madaxweynaha China Xi Jinping waxa uu sheegay in faragelinta dibadda ka imanaysa marna aanay kala goy karin Taiwan iyo dhulweynaha China, China iyo Taiwanna hal wadanoo qura oo China la yidhaah marka ay yihiin. Xi Jinping waxa uu ka hadlay sida ay labada dhinacba u ahaan jireen waddan qura, laakiin waxaa wararku ay sheegayaan Taiwan inay isu aragtay inay ka gooni tahay waddanka China sanadkii 1949-kii, xilligaas oo uu dhacay dagaal ay ka qayb galeen qolyaha iyagu qarannimada u dagaalamaya ee rayidka, oo markii laga guulaystay, sida wararku ay sheegayaan, xilligii hogaamiyihii Mao Zedong, ay markaasi dad badani ay dhinaca Taiwan aadeen oo ay sheegeen inay China inteeda kale ka go-een. Taiwan markiiba dhaqaalaheedu cirka ayuu isku shareeray, waxyaabo badan ayay soo saarto adduunka u iibgeysay. Waxay isu arkeen inay cudud military leeyihiin, iyadoo ciidankooduna Taiwan uu ka badan yahay ilaa 300,000 oo ah ciidan xoog leh. Dadka Taiwan ku abtirsadaana ay yihiin ilaa iyo 23 milyan oo isu arka inaanay haba yaraatee ka tirsanayn. Laakiin kulankan Xi Jinping, madaxweynaha China, iyo madaxweynihii hore ee Taiwan Ma Yan dhex maray waxa uu yahay mid uu arkayo Xi Jinping marnaba inaanay suurtagal ahayn, kuwa faragelinta wadaana aanay u suurtagoobeynin inay kala gooyaan ama ay kala fogeeyaan Taiwan iyo weliba dhulweynaha ee dhinaca China. Wadamada sida aadkaa ay ugu murmaan China mar walba inaan la aqoonsan Taiwan waxaa ka mid a dalka Maraykanka, oo diblomaasi ahaan aan iyagu u aqoonsanayn laakiin hubka siiya, taasina ay madax xanuun iyo jahawareer mar walba ay ku rido hogaamiyayaasha waddanka China ee magaalada Beijing isu arka in dhulkoodii markaas lasoo farageliyey. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waddanka Maraykanku dhowr jeer ayuu cunaqabatayn saaray dalkaasi Iiraan oo dagaal xoog leh uu kala dhexeeyo, iyadoo mar walbana cunaqabatayntaasi aanay u dhutiyin marka la fiiriyo reer Iiraan oo kamid a dalalka iyagu saliidda aada u soo saara, dibaddana u iibgeeya, laakiin siyaabo kale noloshooda ay u maareeyaan maadaama qani ay yihiin. Markab ayaa jira hubsiday oo 2023 ay biyaha ka qabteen ciidamo ka tirsan waddanka Maraykanka iyo maraakiib ay leeyihiin. Hubkaas oo muddo la hayay ayaa wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan dhowr maalmood ka hor in hubkii iyo rasaastii iyo wixii saarnaa markabka oo dhanba lagu wareejiyey waddanka Ukraine oo dagaal kula jira waddanka kusoo duulay ee Rushiya. Arrintaasi ayaa loo arkaa arrin la yaab leh oo ah markabka hubka laga qabtay haba laga qabtay in la hayo ay ahayd in rasaastii oo aada u fara badan iyo gantaaladii kala duwanaa iyo hubka infantryga amaba ciidamada lugtu ay adeegsadaan dhammaantoodba lagu soo wareejiyey marka la fiiriyo dhinaca Ukraine. Dhinaca kale, Ukraine arrinteeda waxaa u jooga magaalada Washington ninka lagu magacaabo David Cameron oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee UK, oo la kulmay Antony Blinken oo u sheegay inay lagama maarmaan tahay, Kongareskana uu u sheegayo in ay ogolaadaan lacagta 60-ka bilyan ee dollara ee Amerikaanku siin lahaa Ukraine si ay dagaalka ugu guulaystaan oo aan looga adkaanin. David Cameron waxaa kaloo u ololeynayay in aan Israa'iil laga joojinin hubka dhinaca Maraykanka ka imanaya iyo weliba UK hubka ay ka iibiso waddankaasi Israa'iil. Intii uu joogay David Cameron waxa uu qorsheynayaa nimanka Kongareeska inuu ka dhaadhiciyo, gaar ahaan Republicanka oo diidan in lacagtaas la ogolaado, ayagoo qiil uga dhigay ama sabab uga dhigay sababtay u diidan yihiin Republicanka ku jira Kongareesku inaan 60 bilyan la siin Ukraine. Joe Biden iyo Aqalka Cad ayay waxay ku xujaysteen marka hore in la ogolaado lacagta Republicanku ay ku doonayaan in lagu bixiyo xuduudda u dhexaysa Mexico iyo Maraykanka si loo joojiyo qaxootiga faraha badan ee ka imanaya kana soo qulqulaya dhinaca waddanka Mexico. Waxay qabaan Republicanku haddii Joe Biden lacagtaas xuduudda u ogolaado, ayaguna 60-ka bilyan inay ogolaanayaan. Laakiinse qolyaha taageeray Ukraine waxay qabaan haddii dagaalka looga guulaystay Ukraine inay khatar gelayaan wadamada kale ee reer Yurub, oo Ruushiya markaas ay isu aragto inay dalalka kalena markaas ay hollin karayso. Daawadayaal, ugu dambaystiina waxaynu soo qaadanaynaa qodob isagu ah qodob ku saabsan arrin dhacday 2020-kii. Gegida caalamiga ee Xamad International Airport ee ku taalla magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa terminaaladeeda mid ka mida 2020 waxaa musqulaha mid ka mida laga helay Canug yar oo dhashay oo markaas balastic lagu duubay, loogana tegey musqusha. Markiiba qolyaha maamula gegida dayuuradaha Xamad International Airport ee Dooxa waxay ogaadeen in qof dumarihii dhalay intii la joogay airportka, kadibna ay ku ridda balastiga, kadibna dabcan ay weli garoonka ku jirto. Dayuuradihii runwayga amaba dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan amaba ay ku soo degaan ku jiray oo dhan ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa la go'aansaday qof kasta oo dumara in la baaro oo laga baaro in markaas qof dhashay ay ku jirtay in kale. Dhammaantood waa la baaray, waa laga waayey diyuuradihii kala duwanaa. Sidii ayaa lagu tegey, walow la sheegay aakhirkii qofkii dumarka ahaa in la helay. Laakiin dumarkii diyaarad kamida diyaaradaha Australia u socday magaalada Sydney saaraa ayay markay Sydney tageen dacwo ay fureen dhinaca Sydney, Australia, iyagoo leh bahdil ayaana la ku sameeyey, korkeena ayaa la taataabtay, ee maskaxiyan xanuun baa nagu dhacay iyo arrimo ka mid a. Waxay dacwaddaasi socota 2020, iminka oo 2024 ayaa go-aankii ugu dambeeyey laga soo saaray, oo ah haba yaraatee dacwadda ay soo gudbisteen dumarka reer Australia oo ay eedeynayaan shirikadda dayuuradaha ee Qatar Airways in haba yaraatee wax lagu hayaa aanay jirin oo dembiya, wax walbaana ay caadi yihiin. Arrintaas dumarku ma aanay jeclaysan, tiradoodana lama sheegin, inay rafcaan ka qaadan doonaan in kalena lama sheegin. Laakiin markii arrintaani ay dhacday, qolyo badan ay ka sheegteen xilligaas in baaritaan la sameeyo, wakhtigana markaa lasii hayo dib loo dhigay, shirkadda iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar raaligelin ayay wakhtigaa ka bixisay, iyadoo ka xun arrinka dhacay. Laakiin ujeedka uu ahaa in laga jiba gaaro ruuxa dumarka canuga dhalay, kadib baa ku riday maaragtay balastiga, kadibna musqusha dhigay. Arrintaasi waxay noqotay arrin muhiimadda la siiyey in qofka la ogaado halkii ay dad kale sheegan lahaayeen. Laakiin qolyaha wararka tabiya qaarkood iyo dadka kale ee iyagoo xodarasaa waxay u arkayeen dumarka reer Australia inay ahaayeen xooladoon amaba lacagdoon. Wixii kale warar ee kusoo kordha arrintaas iyo dacwadooda inay rafcaan ka qaataan iyo in kalena, wararka iyaga dambe biidni illahi kariim. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal stuudiya ku yaala magaalada London. Tan iyo kulan dambe biidni illaahi kariim, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin, waa wada joognaa biidni illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.